Munaasibaddaasi waxay ahayd munaasibad kulmisay inta aqoon-yahanka ee Soomaalida. Waxay ahayd munaasibad ka turjumaysa qalinka iyo buugga. Waxay ahayd munaasibad dadku ay faraxsanaayeen, ku faraxsanaayeen in Laascaanood bandhigii ugu weynaa ee buugaagta ee Somaliland lagu qabto. Kariin waa nin xusid iyo xusba mudan. Fursaddan waxaa kale oon kaga faa'iidaysanayaa oon gaar u salaamayaa dadka iyo shacabweynaha reer Laascaanood ee sharafta iyo karaamada badan ee gobta ah ee ammaanta iyo abaalkaba aan u hayo. Cabdikariinow, haddii qof ku qormayo qalin, adigu waxaad ku qormaysaa dhiig ama dahab. Waxaad hirgelisay taariikh, waxaad hirgelisay xus, waxaad hirgelisay munaasibad aan nooceedoo kale la hirgelin. Dadaalkii iyo juhdigii aad samaysay, waxaan qabaa qof kastoo reer Somaliland ah iyo qof kastoo afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo uu ku sugan yahay inuu abaal kuu hayo. Taariikh horlaad xariiqday. Ilaahay dadaalkaa iyo juhdigaa aad gelisay ha ka abaalmariyaan kuleeyahay. Hantida ugu weynaan ku siin karaa waa maxay? Waa shahaado, waa inaan ku sharfo. Ilaahay ha ku sharfaan leeyahay.
Waxyaalaha horta ugu weynaa lagu dhaliyay inaan hawshaa qabanno waxaa ka mid ahay dadka perceptionka kale ka aaminsan magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, iyo in la muujiyo meesha nabadda ka hana qaaday, horumarka ka jira, amniga xukuumaddu ka qabatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad hawsha culeyskeeda waad garan kartaan, annagaa ku dhiirinay. Markii dambe aanu galnayna waynala weynaatay. Kadib xukuumadda dabada naga qijidhisoo tiri, war ha ka baqanine, ilaah baa wax keenaye, annaguna garbahaanu ka taagannahay, hawsha wada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, umaanu baqan. Xukuumaddana dhiirigelinta ay noo ballan qaaday waanu ku mahadnaqaynaa.
Aniga qiimo gaara bay ila leedahay iyo ninkan odayga wasiirkaa Saleebaan Cali Koore. Qiimaha ay nala leedahay waxa weeye, qarni in ka yar bay Laascaanood ahayd wadda halaq. 100 sannadood in ka badan beentii dhulkaa laga sheegayey ayuu buuggaasi ka qaaday iyo dowladdii Somaliland ee martida loo ah. Waxa kale oo iyana muhiima inay arkaan dadku ka imanaya meelaha Kenya iyo Jabuutiyo horumarka Laascaanood gudaheeda ka bilaabmay ee ay dowladda Somaliland ay ka qabatay. Oo maxaa ka mid a? Dee magaaladii qaar oo aan markay baabuurta la socdaan aan ka degi jirin ayaa arkay meeshii oo Jabuuti oga wada laydh casa iyo Jigjiga iyo oo 16 wadda leh, laami oo kilomitiro meel walba. Dhakhtarradii bay arkeen, jaamacadii oo afara bay arkeen, afar. Waxa weeyaan bini aadmigu inuu nool yahay in la arko oo dadkii isbeddel ku yimi oo dadkii qalin iyo buug ay qaateen oo dadkii qurigii iska dhigeen, inay in ka badan 1000 qof inay soo arkaan.
Runtii aad baanu ugu faraxsannahay inuu Cabdikariin sameeyo ama uu hogaamiyo dhacdo noocan oo kale ah. Waxaanuna qiraynaa inay gobolka sumaacad iyo sharaf iyo karaamo u soo jeeday. Waxaan kaloo qiraynaa inay xukuumadda Somaliland mid la mida iyo degenaanshaha dalka iyo waxwada lahaanshaha iyo in gobolkii dad badani hadalle ka sheegi jiray inuu kaa dadku maanta markhaatiga ka yahay inay dadku arkaan, iyadana aad baan ugu faraxsannahay. Xukuumadduna la'aanteed, hadday goob tahay lagu qabanayo iyo hadday amni tahay iyo hadday facilities kale tahay iyo hadday maamulkii gobolka tahay iyo kii militariga hadday tahay iyo nooc kasta oo taageero ah, xukuumaddu way la daba taagnayd. Ballanteennu waa guul, ballanteennu waa doorasho.